Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biir daawada adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka aanu falanqeynta ku sameyno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona sidee laba walaalo ah iyo gabadh ay shukaansadaan ama haasaabo wadaag ay yihiin ay u qorsheeyeen dilka wasiirkii cadaaladda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa kiis xasaasi ah oo aanu warbixin iyo dhacdo idinkaga hayno. Sheekadaasi oo ah mid markaasi si weyn loola anfariiray. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Dhagarta ballaaran ee la maleegay ee loo midoobay. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa xog xasaasi oo intaa ku gajaabsan. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa qaabkii loo qorsheeyey loona fuliyey weerarkii Hotel Xayaat. Maxaa dhacay ka hor weerarku? Waxaan dul istaagi doonaa xogo dhacay inta uusan qaraxyada iyo weerarku dhicin ka hor oo aanu soo ogaanay iyo wareysyo aanu sameynay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinla dul istaajin doonaa Hoteelka Xayaat afaafkiisa hore iyo sida ay wax u dhaceen intaysan markaasi wax dhicin ka hor. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha ayana aan dul istaagi doonno waxaa ka mid ah mid ka mid ah dadka milkiilayaasha ka ah Hoteelka Xayaat oo isna xog cusub bixiyey. Muxuu sheegay ninkaasi milkiilayaasha hoteelku ka midka ah? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Saacadaha dheer ee weerarku qaatay yuu ku eedeeyey iyo burburka hoteelku. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Fadlan ku biiro ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran. Sidoo kale legarey, sheergarey, qaybta hoose arahda adigu waxay kula tahay ku dhaaf, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinku. Allah u naxariistay, kol sii horeysa waxaa la dilay wasiirkii cadaaladda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba sidee laba walaalo ah, waa laba wiil oo walaalo ah iyo gabadh ay shukaansanayeen ama haasaabo wadaag ay ahaayeen, ay u qorsheeyeen dilka wasiirkii hore ee cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya? Maxkamadda ciidamada Soomaaliya ayaa xukunno adag ku riday walaalo ku eedeysan inay fuliyeen qaraxii lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Ibraahim Lugbuur iyo wiilkiisa Cabdirasaaq Xasan. Waa Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo wiilkiisa Cabdirasaaq Xasan. Qaraxii lagu dilay wasiirka waxaa la sheegay inuu qorsheeyey Mudane Maxamed Meeris Ibraahim oo ka mid ahaa maxaabiistii ka baxsatay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso markii Al-Shabaab weerareen sanadkii 2021-kii. Ibraahim Meeris Ibraahim oo walaalkiis ahaa fuliyaha ama walaalkiis ayaa fuliyey qaraxaasi oo ay u qorsheeyeen wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Lugbuur oo ay markaasi qaraabo dhow ay ahaayeen, marar badanna ka damiintay hay-adaha ammaanka oo ku tuhmay shabaabnimo. Ibraahim ayaa maxkamadda ka hor gartay in dilka walaalkiis wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Lugbuur, isagoo sheegay inuu ku beddeshay $200 oo walaalkiis Maxamed oo qaraxa soo qorsheeyey uu u ballanqaaday. Gabar la yidhaahdo Falastiin Aadan Shuceeb oo Ibraahim shukaansan jiray ayaa qeybkaha kiiskan, taas oo wiilka aysan garanayn uu u soo dhiibay qaraxa inta aan lagu aasin xilli hore bannaanka hore ee masaajidka lagu hor dilay wasiir Xasan xilli uu salaadu markaasi ee Jimco ay ku beegneed, halkaasi oo lasii ogaa inuu ku soo tukado ama uu ku tukado salaadaha Jimcaha, inuu imaan doono salaaddii Jimcaha la ogaa. Wasiirka waxaa la geeriyooday wiilkii uu dhalay, waxaana ku dhaawacmay qaraxaasi dad ay ku jireen laba wiil oo kale oo wasiir Xasan uu dhalay, waxayna maxkamaddu soo gabagabaysay dhegeysiga dacwaddii loo haystay eedeysanayaasha. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo kiiskan u tegay Baydhabo ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda, waxaana Ibraahim Meris oo qaraxa fuliyey iyo Maxamed Maaris oo qaraxa soo qorsheeyey islamarkaana maqan lagu xukumay dil toogasho ah, halka Falastiin oo qaraxa soo qaada 15 sano xabsi ah lagu xukumay. Dhacdadan ayaa noqotay mid anfariir ah maadaama xubnahaas ay dileen ninkii damiinanayay ee xabsiyada markaasi kasii dayn jiray. Waa hagaag daawadayaashii sida tooska inoogu xidhanow.
Qaabkii loo markaasi loo qorsheeyey loona fuliyey weerarkii hodheelka Xayaat ayaan eegi doonaa iyo wixii dhacay ka hor weerarkaasi. Xog cusub oo aanu helin ayaa sheegaysa qaabkii ay kooxda Al-Shabaab u qorsheysay una fulisay weerarkii ay Jimcihii ku qaaday hodheelka Xayaat ee Muqdisho. Sarkaal sare oo amniga ka shaqeeya oo codsaday inaanu magaciisa aanu la sheegin maadaama aan loo ogoleen inuu la hadlo warbaahinta ayaa noo sheegay inuu aaminsan yihiin in Al-Shabaab ay sahmiyeen hoteelka ka hor weerarka. Waxa uu sheegayaa in laamaha amnigu aaminsan yihiin inay maleeshiyada weerarku soo qaaday ay daawadeen muuqaallo ku saabsan albaabada laga galo hoteelka iyo qolaladiisa amaba qolalkiisa. Sarkaalku ayaa sheegaya in weerarkaasi ay toos ugu lug lahaayeen 7 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo 3 ka mid ah ay isku kala qarxiyeen albaabka hoteelka, mid qarxiyey baabuur, mid saddexaad oo isku qarxiyey askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka kadib markii hoteelka gaareen. Qaraxan ka dhacay hoteelka ayaa waxaa ku dhaawacmay sarkaal ka tirsan ciidamada amniga oo uu ku jiro taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac oo la sheegay inuu dhaawac fudud soo gaaray, inkastoo markaasi sida la wariyey. Qaraxaas ayaa la sheegay inuu dib u dhac u keenay howlgalka daqiiqadii ugu horeeyey ee markaasi gurmadka. Sarkaal ka tirsan laamaha amniga ayaa sidoo kale sheegaya inay baabuur suuragalnimada in dad horey uga sii sugnaa hodheelku inay ku lug lahaayeen weerarka. Milkiilaha hoteelka Cabdinaasir Maxamuud Nuur oo la yaqaano Fatuul ayaa kol sii horeysay isagu markaasi ka hadlay xogaha la xiriira weerarkaasi. Saraakiisha amniga ayaa sheegay amaba xaqiijiyey in intii uu socday howlgalku ay go'day jaranjarta hoteelka, taasi oo dib u dhac u keentay ciidamadu inay la dagaalamaan kooxda markaasi weerarka soo qaaday. Sarkaal sare oo la hadlaya VOA-da ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gooyeen jaranjarta si ay ciidanku uga hor joogsadaan inay kula dagaalamaan dabaqa sare. Howlgalka ayaa saacadihii ugu horeeyey waxaa gacanta ku hayay ciidamada booliiska rasmiga ah iyo kuwa gaarka ah ee Haramcad. Ha yeeshee waxaa goor dambe la wareegay ciidanka gaashaan ee hoostaga hay'adda nabad sugidda qaranka. Ha yeeshee waxaa ugu dambeyn howlgal ka dhammaystiray ciidamada Haramcadda. Sidoo kale weerarkan ayaa yimid iyadoo la isla dhex marayo in madaxweynaha Soomaaliya uu isbeddel ku sameyn doono madaxda laamaha ammaanka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, haddii aanu intaa kaga dhaqaaqno, waxaanu eegi doonaa markan mid ka mid ah ragga markaasi saamiyada ku leh ama markaasi milkiilayaasha ka midka ah ee hoteelkaasi Xayaat oo isagu xog cusub ka bixiyey. Waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Faatuul oo ka mid ah milkiilayaasha hoteelka Xayaat, waxaana uu ka hadlay weerarkii ka dhacay hoteelka Xayaat kaasi oo qaatay in ka badan 24 saac. Cabdulqaadir oo la hadlayay idaacadda VOA-da ee ku hadasha codka Ameerika ama Mareykanku qeybteeda laanta Soomaaliga ayaa sheegay in weerarkan uu ku soo aaday xilli uu mashquul badan ka jiray hoteelka, isagoo xusay in weerarka fulisay waa kooxda weerarka fulisay ay ka soo galeen dhinaca kilomitir 4. Saacadaha dheer ee weerarka qaatay waxa uu keenay in hoteelku uu burburo. Waxyaabaha la adeegsaday oo aad u culuslaa iyo mararka qaar aan isleenahay xoogga ayaa markaasi sidaasi waxay ahayd zaa'id. Waxaa dhacay arrin aad u culus oo dhibaatada hoteelka oo xataa looga soo kaban karayn 2 sano, ayuu yidhi Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in ciidamada dowladda ay hoteelka soo gaareen hal saac kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab gudaha u galeen, taasi oo fursad fiican u siisay inay waxay rabaan kasii sameeyaan gudaha. Dhaawacyo ayaa jira iyo dhimashada hal shaqaalaha ka mid ah. Dhibaatadu waxay u badneed macaamiisha. Qofka shaqaalaha ay dhintay waxa uu ka mid ahaa waardiyaha, ayuu yidhi isagoo hadlayay. Milkiiluhu wuxuu beeniyey inay jiraan shakhsiyaad markii hore gudaha hoteelka sii deganaa oo xiriir la leh kooxda fulisay weerarka, isagoo ku dooday in nidaam amni la mariyo shakhsiyaadka degaya hoteelka. Hoteelka nidaam ayuu leeyahay, waxaa jira awaamiirna la siiyey oo qofka markuu hoteelka yimaado waxaa la xareeyaa dukumentigiisa, marka ma jirto cid gudaha ugu sii diyaarsaneed. Waa arrimaha la wareejinayo uun. Waxaa caddaynaynaa inaysan waxba ka jirin arrintaasi. Dadka waxyeelada ka soo gaartay weerarka hoteelka Xayaat ayay dowladdu sheegtay in la xaqiijiyay 21 qof inay geeriyoodeen, halka 117 kalena ay ku dhaawacmeen. Xogta khasaaraha ayaa waxaa laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka oo ka soo xaqiijisay isbitaalada ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse waxaa jiri kara meydad ay aasteen eheladooda Kuwaasi oo aanan markaasi